Wax u qabto oo dalka simo. Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa in hay-adaha garsoorka madax bannaanin la siiyo, in la xoojiyo cadaaladda la xoojiyo. Wax waliba haddii cadaalad waayaan ma jirayaan. Somaliland maanta halkay maraysa, halkay ku sugantahay waynu aragnaa. Maalmo badan oo ka xun runtii way soo martay, laakiin waxaa jirta maanta meeshii ugu xumay muddooyinkii dambe, weliba intaan annagu dhalannaan ku garaadsannay, muddooyinkii dambe meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waxaan madaxweynaha Somaliland kula talinaynaa xaaladaha qaar inuu go'aan kaga baxo, qaar inuu dabacsani iyo dabacsani uu kaga baxo. Gobolka Togdheer waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa halkii laga aasaasay. Garoonkiisu wuu xidhan yahay. Dhakhtarka weyn inkastuu isbedelay, haddana sidii loo baahnaa maaha. Caafimaadku waa la mid. Waxyaabo badan baa gobolka Togdheer ka maqan. Waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba ugu baaqaynaa in gobollada bari loo soo jeesto, in gobolka Togdheer runtii wax loo qabto iyo gobollada bariga Somalilandba. Taa waannu kula talinaynaa. Waxaanu kula talinaynaa caqabadaha jira ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineed leh in madaxweynuhu ka gudbo oo dadka waxgaradka aanu agtiisa ka fogeyn uu la tashado, hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay. Fikirada ka soo baxaya dadka shicibkaana madaxweynuhu uu qiimeeyo, waayo waa kuwii doortay weeye. Haddii aan waxaan ku soo noqonay qodobka cadaaladda, haddaan cadaaladda la hagaajin oo aan cadaaladda wax laga qabanna, waxba ma hagaagayaan. Wax waliba cadaalad bay ka bilaabmaan. Madaxweynuhu isagoo kornayla oo sharaf leh oo dowladda Soomaaliya, Afrika dowladdii ugu xoogga weynayd madax ka ah, oo darajatii ugu sarraysay sita, oo baylooda baylood Soomaaliyeeda ayuu iscasilay. Markaasuu isagoo dal loo diray oo tababar loo diray dal kale ka degey. Dee wuxuu ka cararaya cadaaladdarray ahayd. Haddii cadaaladdarra dhacdo, kuwa maanta darajada siiya shacabku intuba iyaguna way dhigayaan. Cidda koowaad ee if iyo aakhiro la weydiinayo dalkanna waxa weeyaan waa Muuse Biixi weeyaan iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay madaxweyne, yaanay taariikh xumo kuu noqon ifka oo aanay kuu fashilmin. Dadkuna waa dadkaagii, aakhirana cadaab ha ku geline. Dalka hagaajiyo, dadka sin. Xukuumadduna dhinac bay u janjeedhaa, xukuumaddaadu dhinac bay u dadku ha sinmo.